Xisbiga Wadani haatan wuxuu u gaadhay cidiya ku dagaalan, isaga oo beesha Habar Awal ee welibana deegaan ahaan kasoo jeeda Gabiley iyo Berbera iyo deegaanada galbeedka Hargeysa ku ataagaya sidii in uu dhalinyarada iyo dadka codadkoogii intuu iibsaday kaadhadhkii ka iibsaday oo la yidhaahdo qofkii baahnaa $100-kaa qaada ama $200 qaada, kaadhkana iska keen, ayaa waxaa loo helay fursad dadkii sidaa lagaga iibsaday. Waxaana hadda la inoo sharaxi doonaa codkan ama muuqaalkan aan ku dhegeysiin doonaa haddii aad ka mid tahay dadkaasi la qalday ee laga iibsaday kaadhkiisii si aanu ugu codayn. Ujeedada laga leeyahay xagga damaan kaa siin doonaaye, ninkan odayga ah ayaa si fiican inoogu sharxi doona barnaamijka. Bal horta ninkan la dhegeyso markaana faham.
Inamada kaadharka laga qaaday sida qaldan looga qaaday ururka Waddan uga qaadayo ee gobolka Maroodijeex weliba aadka xoogga loo saaray.
Hay.
Horta waxaad ogaataan stiil kaadhkiinii isagoo Wadani haysto inaad haddana codayn kartaan.
Sax.
Ha is odhanina kaadhkii baa laydinka qaaday, codkiina ma codayn kartaan.
Way.
Isha buudeedaa lagu gelaya.
Good.
Nin walooba waad tegaysaa xaruntii aad ka diiwaan gashanayd, ID card baad qaadanaysaa, magacaaga waa yaallaa meesha, magacaagaa lagu weydiinaya, ID-gaa lagu eegaya, computerkaad fadhiisanaysaa, isha buudeedaa la sawiraya.
Si fiican.
Markay isha buudeeda soo baxdana waad codaynaysaa, warqadii codayntaa lagu siinaya.
Si wanaagsan.
Nimanka reer Wadani ee ku mashquulsan isla codka Kulmiye ee gobolka Maroodijeex yaalla kala daadiya oo bar lumiya, waxaan is leeyahay, waxaan idiin sheegay inay lacagtuun iskaga khasaariyeen. Waxaa la ii sheegay in lacag $100,000 ku dhow inay ku bixiyeen xaafadda 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacanlibax.
Aad iyo aad.
Marka mushkilad male, dadka masaariifsaday kaadharkoodu stiil waad codayn kartaane taga xarunta, ana ka niyad jabina, xarunta taga, magaciini baa yaalla, ka codeeya. Sideennii caadaynoo haydna dee ka cuna ka codaydii. Heesaha lasoo faraqaya ilaa odaygii Caliseeyaha oo heesaha soo faraqayana, war hees meel ina geemayso.
Cajiib.
Isbedel horol adduunku isbedel uma baahno, hore socod buu baahanya. Nin sii dhacaya isbedel ka sheekeynaya, bal meelihii uu soo maray oo dhan wixii uu waxqabad arkay uu Kulmiye ka sameeyey, hadday yaraayeen iyo hadday badnaayeenba kamuu sheekeyn.
Waa run.
Mid walba wuxuu ku soo koobay uun inuu yidhi "Allahuma salli calaa Maxamed". Sidan si dhaanta inoomuu sheegin, wuxuu ka bedelayay inoomuu sheegin.
Si wanaagsan.
Wadooyinka uu Kulmiye dhisay inama odhan gaabkan xataa ka xidhaya. Cay uunbay saa soo daadinaya, cayna cidi kuma codaysa. Aad baan idiin wada.
Aada iyo aad. Waxaynu arkanaa haddaba xaaladda horta halkay mara si fiican baad ii fahantay. Haddaba haddii aad adigu tahay ama aad ka mid tahay dadka, fursad baad haysataa, waana laguu sharxay, xarunta kugu dhow tag, kaarkaagii dib u soo furo. Hadda maxaa jira? Waxaa jira loolanka axsaabta, ama tusaale ahaan xisbiga Waddan wuxuu soo qaaday weerar. Weerarkaasi dhinacyo badan baa jira. Halkan ciidan kacay, halkan kaahdir, dadka maxay akhri, dhinacna waan dagaalamanaa, dhinacna beelahan isku diranaa, dhinac waxaa akhri. Marka ajenda la dhigay, waxaa la yidhi lacagta ugu badan aynu ku bixino deegaanka uu kasoo jeeda Muuse Biixi si aan loogu codayn oo uu codkaasi qaar la iibsado iyo qaar inaga noo codeeya iyo qaar dee iskaba caajis. Markaa tusaale ahaan dadkii waxaa jira dee meel walba ma jirto. Iminka dadka qaar ba waxay yaqaanaan deegaanka Muuse Biixi in la dhargay oo la baraaray oo dowladdu lacag saa ugu waashay. Waar maya, la beg, dadku waa isu wada mid. Meel kasta dhibaataa ka jirta, abaar baa ka jirta, mushkilad baa ka jirta, dad baahan baa ka jira. Haddii lacagta dowladda, tusaale ahaan xisbiga Kulmiya, dowladda iyo miisaaniyadda iyo lacaga ay hayaan ay qaadaan oo is yidhaahdaan deegaanada uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Cira ama sidaas ku bixiya, ama uu is yidhaahdo taageerayaashaasi kaadhadhka kaga urursada, hitaa wuu awoodaa. Laakiin bahashu waxay ku qurux badan tahay in qofka lagala hadlo waxuu kuugu codeeyo, in la yidhaahdo maxaad u baahan tahay, camal la'aan baa ku haysaa, caafimaad ma haysatid, waxbarasho ma haysatid, maxay tahay, wado fiican ma haysatid, biyo fiican ma haysatid, waxaasaanu qabananaayoo qaabkaasaan uga qabananaa. Wayna caddeeyaan oo la yidhaahdo maalmaha sidaa miisaaniyadda waddanku waa intaa, lacagtaanu ku bixinanaa waa intaa, intaa caafimaadkaanu ku bixinanaa, intaa kalluunkaanu ku bixinanaa, intaa waxbarashadaan ku bixinanaa, intaa ictiraafkaan ku raadinanaa, waxaasaan samaynanaa.
Dowladdii hore ee Somaliland ama Muuse Biixi haddii MOU-gii uu saxeexay oo uu wadahadal sameeyey, annaguna waan dhammaystiranaa, ictiraafkoo dhammaystiran baanu keenanaa, ictiraafku marka uu yimaado dekedahaanu furanaa, maxay baanu furanaa, halkanaan keenanaa, dowlad nidaam baa loo baahan yahay. Laakiin iyagu waxay ku meeraysteen degmooyinka 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur, Gacan Libaax, waa degmooyinkii deegaan ahaan uu kasoo jeedo, gobolada maaragtay Saaxil iyo Gabiley uun in la isku dayo inay kaararka iibsadaan oo dadkii tusaale ahaan haddii uu gobolkaasi yaalay Maroodijeexoo kale, dee waxa yaalla marka doorashada wadanka laba loo qaybiyo meel baa taala, nus milyan baa yaala codbixinta. Nus milyanka marka laga reebo intay haystaan, intii kale waxay rabaan inay muquuniyaan. Arrintaasina haddii hadhow toolo commissionku uu dabagalo ama la dabagalo, dee waa arrin aan fiicnayn oo halkii dimuqraadiyad iyo wanaag lagu bixin lahaa in doorashada khiyaamo iyo waxyaaba hal xaaraanina nid xalaala ma dhasho. Marka almuhim, horay waxaa jiray codad soo baxay oo adeerkaseen oo maaragtay in laysku dayo sidii loo burbursan lahaa. Marka ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, dadka deegaanada kasoo jeeda ama taageersan xisbiga Kulmiye, kaadhashiina ilaashada, soo ceshada, li'anno dadku waa walaal. Cabdiraxmaan Ciro, adigoo deegaanka Muuse Biixi kasoo jeeda waad u codayn kartaa. Cabdiraxmaan Ciro kowkabkala kama iman, ninka lana Faysal Cali Waraabana kama iman, dhammaantood waa inamadeenii, waa reer Somaliland. Laakiin adiga kii ku cajabiya eed is leedahay wallaahi kaasaa dantaa wada oo aan ka faa'iidaysanayaa ama horumarkayga iyo wanaagayga wada, kaa socday. Ha isku daalin kaadhkaaga iyo kan kale iyo waxyaabahaas. Midda kale, markaad iibinayso kaadhkaaga waa laga yaabaa inay baahi ku hayso, waa laga yaabaa inay dhibaato ku hayso, inaad tiraahdo waar Muuse Bixi cod yaran u codeeyo, $100 qaata maanta ayaa laga yaabaa. Waa laga yaabaa inuu qof is idhaahdo iska qayil maanta. Waa laga yaabaa berrito warkaasi inta la maqlo in weerar kale lagu qaado iyagana qolooyinka kale ee maaragtay Cabdiraxmaan Ciro taageersan ama kuwa Faysal taageersan. Arrimahaas waxay keenayaan uun fool xumo iyo inay maaragtay dadku wixii ay doonayaan ama xisbigii wanaagsanaa halkuu kasoo bixi lahaa inay inoo soo baxaan dad ina iibsaday. Ma ogsoonow midna, haddii lagu iibsado ood iibiso codkaaga ood iibiso masiirkaaga, barrito ninka madaxweynaha kuu noqda maxaad kaga doonaysaa inuu horumar keeno? Dee waxbaa ka doonan waayo codka waad ka iibisay, lacag baad ka qaaday, kursiga waad ka kiraysay. 5ta sano fadhiyo dee lacagtiisi waxa weeya wixii uu kuu qaban lahaa adaa ka iibiyey. Marka taana ka digtoonow, sidii wax lagugu qaban lahayd, meel ku gaadhi lahayd, horumar kari lahayd, ka fikir kii ku anfacaya horumarka dalka iyo wanaag iyo ictiraaf iyo aad is leedahay adigu markaad maskaxdaada ku.